Macnaha shaqo la'aan ku noqday, reerna waa ii joogaa, ciyaalna waa ii joogaan. Marka xoogaa deemahana waa lagu yeeshayoo meelo aan wax ka qadqaatay iyo reerka dukaamo wax ku qaatay iyo qarashaadkaas noocaas ay galay. Waana iska bixin waaye. Marka duruuf baa keentay marka inaan soo bandhigo.
Okay, meeqa sana macallin dugsi?
An wax badan baan ahay, wax badan, ilaa adigu 20 jirkayga, xitaa 18 baan ku bilaabay, ilaa xilligaasoo aan dhowr iyo 40 jiro weli macalinimada ayaan isaga jiraa, ma garat?
Macallin, ma ahlu sunna ta mise wahaabiya ta?
Wallaahi anigu diintu inay mid tahay baan aaminsanahay.
Ha, laakiin guri guri waa jire.
Qofkana
Madrasadiinu madraso wahaabi bay ahayd mise madraso ahlu sunna jamaaca ay ahayd?
Aduu taan anigu dhigi jira kole anigu ma lahayn, laakiin wahaabiye wey.
Wahaabiya, macallin wahaabiya madraso. Adi maxaa aaminsanta?
Anigu diinta inay mid tahay, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, qofkana waxa la weydiinayo markuu dhinto oo qabriga galo, waxa la weydiinayo waa rabbigaaga iyo waa kuma, nabigaaga waa kuma.
Bishi bishi meeqa lagu sii jiray, macallin, bishi meeqa lagu sii jiray?
Marka anigu waxaan aaminsanahay nin islaam oo diintiisa, kitaabkiisa iyo maxaan ku qur-aankiisa iyo sunnadiisa ku dhaqmayaan ahay.
Macallin, bishi meeqa lagu sii jiray?
Bishii 350.
$350. Okay. Meeqa ardayaad u ahayd macallin?
Arday badan baan hayay, adigu 50 ama dhowr iyo 50 meelaha waa hayeen.
Okay, 50 arday. Marka ma nin laga yaqaan Puntland hataa macallin laga yaqaan Puntland mise aad laguma yaqaan?
May, aniga waa laga yaqaanaa dee, dadku ima wada yaqaanaan, laakiin macallimiin badan oo isnaqaan iyo dadka deegaanka, dadka macnaha dee waa nahay.
Okay, weligaa shaqo kale ma ka shaqaysaa aan dugsi quraan ahayn?
Haa, waan ka shaqeeyey, mar baan ka shaqeeyey adigu waxaan ka shaqeeyey ganacsi. Mar baan baqaar hayn jiray oo nin baqaar iska leh baan ka shaqeyn jiray baqaarkiisa. Mar baan anigu dukaan lahaa. Marka adigu laakiin macalinimada hadda badnayd oo in badan macalinimadan ku jiray.
Okay, waaya. Bal hal aayad quraan oo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Insha Allah.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allah alcadiim. Macallin, lacagta inta lagu leeyahay meeqa waay?
Nihow, adigu lacagta lagu leeyahay 2000 meelaha waa gaaraysaa haddaysan ka badnayn. Macnaha waxaa jira lacag shirkad aan ka qaatay, lacagtii waa igu go'day. Awal yacni waxbaan ka bixin jiray. Markii shaqadii adigu laga fasaxay waxay noqotay lacagtii inay igu go'do. Waxaa kaloo jirtay reerka dukaan iyo baqaari meelahaas raashinka waxbaa yacni meeluhu saarnaan jiray iyo qudaartii iyo waxaa wixiina iyaguna waxa weeyaan culeys baa iga yimi oo iyadoo howlo kale ay soo yacni food saareen baan qarashka bixin waayey. Marka deymaha iyadoo lagu leeyahay ayaan maxaan ku yidhaahdaa haddana shaqa la'aantaas igu darsantay. Marka camal la'aan baan noqday, reerkiina biil buu igu sugayaa.
Waay macallin, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laba arrin waxaynu bixinaynaa caawa oon ku aruurinayaa $30 oo lagaa dhacay iyo $470 oo biilka iyo ciidda ciyaalkaaga ah. Total $500 yaan ku aruurinayaa. Haddii aan kusoo baaray caddaato in deymo lagugu leeyahay ama nin siciima tahay, 2000na waa kaa bixinaynaa, sababtoo ah Kalaamka Alle macalinka muhiim wey, qofka macalinka ee ilmaha Qur-aanka bara waa muhiim jiddan waay, ka badan xaqna ugu leedahay. Xitaa inaan ku furno madaraso waa isku dayaynaa. Marka $30 ee ninka qaa'inka oo kaa dhacay iyo 470 aan ku aruuraynaa, $500.
Waa
Qof hadduu kusoo waco ku dhaho, hadduu kusoo waco ku dhaho qof oo ku dhaho waxaan ka socdaa Daahir Calasow ama maxkamadda, lacag annaga ma qaadano. Haddii caawa ah hesho $50,000, 50,000 oo dollar adaa iskale, annaga ma lihin, waxba kuma lihin, shaqadeenna ma aha inaan wax ku siino qofka, inaan wax tarna maahane waxba kama qaadano. Marka teleefonkaaga ma yeersan kartaa lacagta lagu soo kala tuuro? Haye, yeerso.
Aduu 25290.
25290.
7.
7.
64.
64.
12.
12.
84.
84. Magaca soo baxaya?
Xasan Cali Ibraahim.
Ya?
Xasan Cali Ibraahim.
Xasan
Cali Ibraahim.
Ibraahim waa Goolis ya, insha Allah. Waa yahay. Iga fiiri marka complete inaa iga haysato lacagtaadi.
Hal mar buufla degaya, buuflo maqle.
Haye abo, waa joogaa.
Hal diyaarada kugu kicinanaa degin.
Guud ahaan.
Walaalkay guurka ku adag waxaa shay Allah u fududeeyo wallahi. Caaw ducaas Allah u aqbalo.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Haa.
500 buuxda waa hayaa, walaal.
500 oo mara, 15 mara, 10 mara iyo shan mara, 130. Xaaladda anaa kaa bixiyey.
Dembigaaga Allah dhaaf.
$80na nin saaxiibkii hadda kuusoo diray, Higsi leedo, waa kana ninkaan kuusoo diray hadda, waa kana Higsi.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay.
Iyo ciddii lambarkaaga wax kugu soo dirtana waa maasha Allah. Kulay lambarkaaga way haystaan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Intuu joogaa niyo? Nambarka waa iisoo qabanaya, magaca automatic igu soo qabanaya.
Waan Qardhan joogaa, Qardhan.
Puntland Goolis waay iyo Sahal.
Magaca ku qoran, magaca ku qoran, magaca Xasan Cali Ibraahim.
Xasan Cali Ibraahim.
Hey, Xasan Cali Ibraahim.
Insha Allah waa. Asalaamu calaykum. Haddaan dhamaystira insha Allah.
Xasan Cali Ibraahim, Sahlaa dalbanaysaa, Sahal.
Hay hay.
Sahal.
Hay hay.
Haye.
Aywa.
Qof hadduu kusoo waco ku yidhaa Daahira ka socdaa, waxba iskama sii kartid.
Lambar sir ayaa lagu
Waxay ku dhihi doonaan $100 Daahir baa kaa raba, maxkamadda waxay kaa rabtaa $50. Waxaas waa been. Haddaba waa maqle, waxbaa laga qaata dambe kaa maqli karo. Waa kusoo baaraya.
Waa ku cusbaa. Waa ku cusbaa.
Nambarkaaga la xiriiraya.
Laakiin hadda waa fahansanahay, waxba lama qiyaan karo insha Allah.
Nambarkaaga soo baaraya. Haddii aad noqoto nin oo baahi dhaba hayso oo deyn lagu leeyahay, deyntaan ka wada hadlaynaa oo lagaa bixiyaa 2000.
Insha Allah, waay.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum, ciao.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, warka isii marka xantiga dabageeya hadda.
TikTok unuku naceebaha badanaa ka socotay.
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa kow dheh.
Kow.
Saacaan laga bilaabatana waxaan soo gadahaa bacwee ilaah weyno waaxida, kow dheh.
Maxaa dhacay?
Fadhigan soo dhigahaa lama dheh. Biyo aanska buuxihaa saddex dheh. Waa dhex fadhiisahaa afar dheh.
Haye.
Waa isqooyahaa shan dheh.
Haye.
Buraan isku daraa lix dheh.
Haye.
Oohintii ahaydna afkaan jabshahaa.
Haye.
Markii qulux la iisoo diro afka waa xiraa. Quluxii xuf maygu dhaafe waa kala qaadaa. Ma soo dhace nub.
Fiiri.
Waa xirahaa.
Yaa u tubaraacaysa, ii sheeg.
Message dheer aad dirto wallahi bilaa.
Maya,
Saacaan laga bilaabatana habeen iyo maalin jeenees hadduu yahay, hadduu war Soomaali iska daaya jini janjaan. Horta WhatsAppkaaga fiiri bo.
Maya, dhalinyarada Hawiye waxaa loo dhalinyarada Hawiye
Hadda ka hor hadda ka hor uuraan riyas ku qaade.
Fiiri, dhalinyarada Hawiye waa sharfan yihiin, laakiin mar kasta u sheeg sheegaa dhalinyarada, moogtahay aniga halka balwadaan jeclaan kuu sheegaa. Aniga waxaan jeclahay qofka Hawiyaha ah hal abuur uu isaga leeyahay la yimaado, bulshada hala soo dhex fadhiisto.
Haddaan baahanayna.
Maya, ma baahnaa kartidba. Haddaa baahanta lacag anagana weydiiso, anaa ku hayo, anaa ku joogay, waa lagu siihaa. Hawiyaadka soo maahaa?
Boqorkan soo fadhiisaha gacantiisa adiga dhibaatada jirtaas aan kuu sheega Daahir. Adiga waxaa tiri hoo gacanta dhunko.
Kigi Cabdiqani aaw soo qabta.
Luuqa waa diida babligaa rabtaa Daahir. Seexalaa marka.
Jooji tabaraac, tabaraac marna jooji tabaraac. Jooji soo tabaraac shaydaan tahay. Dhiiqaana gelin.
Okay, hadda ka hor rayaan uurku qaaday.
Ad ma qaad.
Dhakhtarkaya u tagay. Haa.
Si horta hal markii qabda. Kingi Cabdiqaniga aan hubino, ammaanka aan sugno. Kingi Cabdiqanigeena miyaa mise qof kale waay?
Wardaar salaamow.
Waa kaa qaaday.
Arrin baa ku hayaa.
Haye, iga dabagey.
Horta niyo caawa waxaa ogaaday reerka la yidhahda Hawiye inay sadaqada nagaga fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Waana wax loo baahan yahay sadaqadu oo in loo tartamo waa wax qurux badan.
Adiga waa ku sugaa inaa ku darto caawa, maxaa ugu diri weyse? Nin Cismaan Maxamuud u ahaa.
Anigu Anigu waa kuu soo dirayaa, bebel kuu soo dirayaa. Waa mashquulsan hadda ka soo baxay.
Haye.
Niyahow gabar ma garanaysaa xanuunsanayd oo xanuunka
Maadaama Sweden joogo maslax u dir ku dheh.
Haa, u diraya adeer ninkan daar bebel soo haya.
Ninkaas Macallin aniga qur-aankaasa ku qaata ma aqaano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Madrasada Wahaabi kama helin, laakiin qur-aanka kariimka ah wuxuu naga mudan yahay.
Laf miyaa horta nin wax barta isku laf maa tihiin?
Ha ha ha.
Nin qabiil kala dhaho Cusmaan Maxamuud waaba qabiil iska masaakiina, waa jeclaa moogtahay.
Ninkan maya. Maya, reerku waa reer ballaaran, Soomaali dhan baa masaakiin.
Iyo Cali Saleybaanka, Cali Saleybankana buuqa ma jeclo, iska ganacsadayaa.
Ninka war ii wadaa ma ogtahay? Ilaahay soo sooyo, Ilaahay soo sooyo.
Soo sey.
Hadda waa soo afuray dee Daahir.
Ku aamusaa mud ku galaa ma sheekaysanay.
May adi haddaa muud gasho muud leeba galaaba ani.
Ha niyow, marka gabar xanuunsanayd ma garanaysaa Daahirow oo xanuun kasarka qabtay oo wiil la ka xiraa.
Ha.
Niyow gabadhaas waxay tiri ducadii Ilaahay way aqbalay. Horta wiilkii waxkiisa waa lagu waayay, ma garatay? Oo Ilaahay faatixadii maxkamadda laga maray waa u aqbalay, ma garatay?
Haye.
Maanta maxkamad lahaa marka xalay xilli horaa ka dhacay, ma garatay? Igu sheeg bay tiri, waxayna rabtaa insha Allah ceelkii aa qodaysay inay ku darsato lacag 200, ma garatay?
Gabadha Sweden joogto waaye, Raxmo waaye.
Haa, marka waa ay kuu soo diraysaa. Waxay rabtaa wiilkii berri maxkamad baa lasoo taagaya, waxkiisa waa lagu waayay, laakiin waa tii ugu dambeysay, ma garatay? Marka in Ilaahay xanuunkana sabur uga dhigo oo saburka Ilaahay u badiyo, wiilkeedana faatixada lagu maro, ma garatay?
Fiiri, caawa habeen Ilaahay ma joognaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa bil Ramadaan lagu jiraa. Maalin hore ayaan dhaweyto nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Daahirow, faataxada ii soo mar, kansar baa layga helay."
Subxaan Allah.
Waayahaan dhah. Gabar baa isoo wacday oo adiga hooyo saddex caruur haysato, waxay tiri: "Dhakhtar baan tegey, kansarka naasaha layga helay."
Subxaan Allah.
Labadiiba halkaana faataxada uga maray, anaa u niyeystay, Ilaah baan ku dhaaftay, labadiiba fay waaye inay saxabadna qabin.
Wallaahi Daahiro adaa ku leeyahay, gabadhaas waxay ugu tiri mataqaan cabsi baa ku jirtay, faatixadii qolka la iga maray maxkamadda Daahir Calasow Ilaahay waa igu anfacay, walwalkii waa iga yaraaday, wiilkiina waxkiisa waa lagu waayey. Marka niyo adigana aad baan kuugu hambalyeenayaa. Ilaahay waxaa khayr ka shaqaynayso meel khayr Allah kaa siiyo, cumriga caafimaadkana Allah kuu dheereeyo. Ducada waa la isku leeyahay, qofku hadduu wax wanaagsan qabto waa lagu hambalyeeyaa. Marka aw lacagtaasna way kuu soo diraysaa insha Allah. Dadka hadda 2700 gabadhaa waa xanuunsan tahay, in xanuunkeeda Ilaahay sabur uga dhigo, faatixada u soo mara.
Waa fiicnaha, waa fiicnaha, waa fiicnaan insha Allah. Ilaahay miyaa dad
Insha Allah.
Ma Daahiro laba qof oo kansar laga helaa faataxada u marto Ilaahay caafimaad siiyo, maasha Allah.
wallaahi oo bilaa tallaa fiiri, gabar baa waxay tiri toddoba caruura, fiiriya, toddoba caruura, dhakhtar kastay tagto cunuga uurka markay qaado 3 bilood markuu joog soo dhacaya, 3 bilood markuu gaaro wuu ka soo dhacaya. Way tegey dhakhtarku, dhakhtar waxay wax lagama hayo. Halkaana faataxada ugu marnay, waa ugu celceliyey, gabadhii fag waa dhashay. Waxay tiri hal sano ka hor niyadiisay ahayd iyo maanta bal suufiya way soo wartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Toddoba cunugaa kasoo dhicisa, toddoba cunug ma ciyaar, toddoba cunug.
Allah, maasha Allah.
Sadaqada ceeb ma oona sheego, sadaqada ceeb maahan.
Maya, sadaqada markii laga yimaado dad waxaa jira marka faatixadooda aan la soo celin.
Midda kale dhegeysta, midda kale dhegeysta, fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ruyo wuxuu ku arkay nin uu yaqaano oon asxaabta ka tirsanayn, laakiin uu yaqaano oo jannada ku jira.
Sax.
Nin buu u diray oo wuxuu yidhi: "U tag ninkaas ee la soo joog."
Sax.
Ee bal waxaad u sheegtaa inaan ruyo ugu arkay inuu ahlu janno yahay.
Sax.
Ninkii yuu u yimid, ninkuu fiirshay, salaaddii kuma fiicna xitaa aliisti ee wax badan oo adiga cibaada kaa muuqato, habeenkii xilli hore iska seexdaa, yah, qur'aan akhris badan ma laha, yah, haddana jannadii. Markaasuu la sheekaystay.
Wuxuu dhahay, warni waxaan ku yimi saas Nabiga Maxamed alai salatu salaam isoo kaa diray, ruyuu ku arkay inay ahlu janno tahay, waana kula joogay, marka cibaado badanna kuguma arag, bal qisada iga sheekay.
Maasha Allah. Sax.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi gabar ayaan guursaday.
Sax.
Gabadhii markaan guursaday, wuxuu yidhi, habeenkii markaan soo guri gabdhana foolaa qabatay.
Maasha Allah.
Markaasi salaad subaxa agteeda maruu soo dhow salaad subax ii dhashay wuri, ii dhashay gabadha aan guri ku dhaliyey. Marka hadde nin dhan oo gabar uu soo aroosay habeennimo ay dhashay, wax la qaadan kara maaha mogta.
Adkaato haa.
Marka wuxuu yidhi waa gargaaray gabadhii, cunugiiaan la cararay. Wuxuu yidhi intaan meel ku ridan la cararay, aan masaajidka hortiisa dhigay. Markaasaan ordayo wiri, marka dadku soo baxeen, markaasaan iriri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xilahayga dalaaqan cunugaas anaa korsanayo. Ya war nin aroos haata, war joog, war annaga aan korsanno.
Maasha
Maya maya, xilahaygaa igu dalaaqanba, ma soo guursada haa, xilahayga dalaaqan wiilka anaa cunuga anaa korsanayo sii. Cunugii soo qaaday, gabadhii umulo u keenay, wuxuu dhahay waa kan cunugii. Marka jaag gabadhii lama caynayo mogt, wuxuu qariyey ceebteedii uu qariyey, xumaanteedii uu qariyey, fadeexadeedii uu qariyey. Macnaha intaasaa Ilaahay jannada ugu bashaareeyey. Ya fiiriya, marka wuxuu wax kaloo isku ogaho iyo cibaado iyo ma jirto. Marka waxay ka macno tahay in qofka ducadiisa la aqbalo, cibaadadiisa kuma xira. Dad baa jira habaarkooda la aqbalo, ducadoodana la aqbalo, walow kaanay muslim ahaynba. Ducadu markuu intaasoo qalqiga isu timid oo leel dhexe joogta, haddii qalbigan kugu ducayso, laga waayi maayo qof Ilaahay xaggii ducada laga aqbalo, laga waayi maayo. Waase haddii adiga aad aqbasho ood niyeysato in faatixada lagu akhrinayo. Qisada saas waaye. Markii soo qabso, qiso saas waaye, qiso saas waaye. Sug, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Carwa kaas halka maka bedel. Markii soo qabso. Hadda balo ninkaas markii fiirso, taas ku dhigno oo markii hadhawaaw.
Dhowo Daahir.
Hadhawaaw.
Saaxib, qisada maaragtay?
In sheegbo.
Maya, qisada intaa sheegtay oo hore oo dhan, maasha Allah, sidaas waaye, oo yani ninka inuu gabadha uu soo guursaday. Meesha dambe laakiin gabadha oo aa ka dhahday yani canugee dhashay ma aysan ahayn gabadha. Ninkan wuxuu kusoo guursadaa ku maqlay in yani gabarnimo uu kusoo guursaday, laakiin marka guriga la geeyey uu ogaaday gabadhii inaysan gabar aysan ahayn, asagana sirteeda yani aan ciddeeda xataa aan la wadaagin oo sirteedu u qariyey. Maadaama sirtaas uu qariyay darteedana maaragtay Ilaahay uu janno uu ku abaalmariyey. Marka waxay ka turjumay macnaha muhiimadda ay leedahay qofka inuu qofka kale walaalkiisa ceebihiisa uusan soo bandhigin oo kale ay ka turjumayay, laakiin canug ee dhashay oo kale kuma maqlin.
Okay, sug marka. Waa la helayaa in ceebta la asturo. Qisaas inaa helayo, sii sheekeysta.
Agshay oo boofla sii balaariya dee balaqada u samaysada.
Le waxaan rabaa inaan weydiiyo Buffalo, maqle?
Agshay si fiican ku maqlaa buu.
Kiiskii oo Baabajey kugu soo eedeey ma waxaad nooga sheekeys daramadaas iska rabnaa.
Kiis maa kaasniyo.
Arrin weyn ee
Dacwo ahay, dacwo ahay. Laba qof dacwo ka ahay.
Balaare balaare. Soy soy balaare.
Kooda.
Alaabtan waxyar ku nasanaynaa, ku soo Buffalo.
Horta nin Maxamed Agshay oo meesha aan joogno maxkamadda Daar Cali Soo waa koo dheh. Yaa Maxkamaddaane maxkamad kaweyn ma jirtaa umaleynaa ani.
Hay. Hay, waxaan riixriixanaa ku socda.
Teeda kale aniga ninkii meesha u weynaaya aabihii dhan aaba dacwo ka ah.
Hay, sugay aaw soy soy Natasha ma joogtiin iyo maslax dacwadan qaada, dacwadan qaada.
Haa.
Waxaa waa joogaa.
Ay, ku soco.
War dacwada niyo nin iyo naag is haystay ku fiican tahay, laba nin oo is haysta naf ma lahan.
May tan Problem waaye, dhegeyso, soo socday naagaa soo gelaysa.
Soo soo iyada darbi danaanis waa darbi danaaninaysaa.
Haye.
Khalaas, soo muud ka gal arrinta, ku soco.
Maya, derbi ma u dhanaaninayo. Maxaa qaldan?
Walaa darbi danaanis
Muxuu ahaa buufle bo?
Soo soo waa kaa shakiyey ninka, ku soco.
meeshii laga aad dacwadeeda qaadid anoo walaalka ah oo maaragta askar miskiin ah.
May waa May waa la qaadaa, waa la qaadaa. Igu qaada noo hurda hurda ay soo qabato markaan afuro saasaa noqdaa noo igu qaado.
Haye waaya. Marka Agshay oo sheekada ku wadaniyo.
Haa.
Ku soco saaxiib, haye, anaa ku dhegeysaa, ku soco.
Enerjiga dhan iga duusha noo.
Horta Baabajee ninka
Laakiin waa joogaa, waa ku maqlaa, sii daa.
Haye.
Baabajee maaragta ninka ilaahay nin imtixaan eh waa.
Haye, imtixaan waaye.
Waxaa kasii daran adeer Daar Calis waa kasii daran.
May Daar Caliso baas kale oo qaata dhib malaare, ku soco.
Aya ani fiiri adeer Daar anigaas waxaa ku sheekeysan oo bareefad noo ahay oo banaanka keeni kaas qalad moo.
Maxaa ku sheekaysateen? Yani naag wax ma ka tari karin maa dhahay?
Ma dhihin ani saas ma dhihin.
Noo sheekay marka wax.
May sheekadaas waaba laga hadlay.
Anina xanuunsanahay oo nin sokor qabo, nin sokor qabana ahay oo guursan rabo, waxaasaa ku ballanay mogtahay.
Wax kale maa kusoo kordhay?
Asigii marka baashii wixii wuxuu ka dhigay nin oo buuflo maaragtaay oo maaragtaay waxba qaban karin.
Muraxad ka fog waxyar.
Sug, sug, sheekada noo sheekeyna, sug. Arrinta qisadii aan raadiyey, qisadii aan raadiyey ii raadi.
Haye, ku soco.
Ilaahay waa iisoo sahlay inaan hela umalimi laka waa hele. Dhegeyso, qisadii aan rabaa maqumaki iyo aniga.
Waxukiya waxaa la wariyey ana rajula nin baa naama leylatan habeen seexday. Waxaa qisa lagu wariyey nin ayaa habeen seexday, fara'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii manaami, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, qum min manaamika, hurdada ka kaco, fasaafir ilaa beldati kada, war magaalada heble yidhaahdo, heble la yidhahdo u safaro, fas'al biha, weydii, can fulaan, ninka la yidhaahdo, ninka yani hebel la yidhaahdo, almucdaawiy ee reer Mucdaawi loo nisbeeyey, ninkaa weydii, fa aqri'hu minii asalaam, igu salaam ninkaas anibu ku yiri, ruyadii buu ku amray. Waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: anta rafiiqu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam fi ljanna, nabiga ayaa jannada kula rafiiqaysa. Falama stayqada min manaamihi, ninkii hurdada markuu ka soo kacay, saafara ilaa ilayhi, waa u safray, magaaladii buu aaday. Fawajadahu, wuu hel, ninkiibuu u tegey, yacni markaa habeenuu la joogay oo waa fiiriyey. Markaa wuxuu ogaaday lam yacmal khayran fii nahaarihi, insaas cibaadada ugu dadaalayaba maaha ninku, insaa u cibaado badanba maba ahabo. Ninkana waa ninkii nabigu usoo bishaareeyey oo layidhi yani nabiga aadba jannada kula rafiiqaysaa. Faaclamahu bidalika, arrintiibuu u sheegay. Wa sa'alahu can camalihi, warniyahow sidaasuu nabigu ugu yidhi, bal ii warran buu yidhi, niyahow camal fara badana kuguma arkee, maxaad samaysaa, camalkaaga iga warran. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: niyow cibaado badan ma sameeyo, laakiin hal qisla un baan u malaynayaa inuu Ilaahay igu naxariistay. Wuxuu yidhi: waxaa jirtay buu yidhi, tasawajtu imra'atan, gabar ayaan guursaday buu yidhi. Falamaa dakhaltu biha, habeenkii aan dhistayba markii la ii soo hoyiyey, waladad cindii waladan, isla habeenkii bayba dhashay ku ay habeenkii la ii soo gelbiyey. Intaa wax ogaana ma jira show, gabadha shankeedii baa dhammaaday. Marxaba, mar alla markii habeenkii loo soo gelbiyey markiiba fool baaba qabatay. Meesha aroos laga rabayba aroos ma jire, gabadhi waaba foolatay, halkiibayba ku dhashayba dhag. Ko fasatartu calayhaa, waan qariyey, walam ufdixaa, maana fadeexayna gabadhi. Dee gabadhaan ogow, yani ilmahan ay wadda waa zino, ilmo zinaha yani uurakeeda ahayd wey, wax ogaana ma jiro. Ninkan unbaa iska mehersada, aan ku guursada waa yahay, habeenkii halla galbiyo la yidhi waaba wayba dhashaybo, agtiisii bay ku dhashay. Marka wuu qariyey, waan asturo, maana ceebaynin bur. See ku suuroobi kartaa marka in canuga lagu qariyo? Haddii beris wax la ogaadayo reerka xalay hoyday oo subaxii ilma meeshii ka ooyay, ma jin baa tihiin, seed xalay u dhasheen? Wax suuroobaya maha mogta. Xalay baa la galbaday, marka saaka waan dhalnay ma dhihi karaan. Sidii ilmahan lagu qarin lahaabaa marka yani yaa habeenkii uu fikiray marka. Wa akhadtu lwalada, waladki canugii ii dhiib baan nini buu yidhi. Canugii baan qaaday. Wa ji'tu bihi liljaamic, masaajidkii jaamic ahaa ee weynaa ee ummadda isugu imaanayeen yaan la tegay buu yidhi. Marxaban, iridiisa umaan sidaa u dhigay buu yidhi. Wa jalastu antadiru nnaas, intaan ilmihii masaajidka iridiisa dhigay ayaan meel isku laabay aniga dhinaca. Dee salaada subax waxaa lasoo aadayaa masaajidkii. Ninkii masaajidkii markii la imaadayba canugunbaa meesha yaallo, ilmo unbaa naaq meesha kale. War ilmaha yaa kusoo tuuray? War waa canug ogow, yani xalay mid baa un yani Ilmo waa ilmo zine ahoo tubaa soo tuurtay, ogow, masaajidkay kusoo tuurtay. Aga meesha laisugu yimid muslimiintii masaajidka yimid, asna wuu soo baxay, dadkii imaadu iska dhigay, war meesha macanug baa yaal. Asna dhinac buu kasoo istaagay, dadkii ayuu dhinaca kasoo istaagay wey.